اللهم في يوم الجمعة ارزقنا قدرا جميلا ورزقا واسعا ودعوة مستجابة. اللهم وبشرني بما يتمناه قلبي وأنت خير المبشرين. ارزقنا قدرا جميلا ورزقا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteed quruxda badan, kusoo dhawaada morning routine iyo quraacdii Jimcaha iyo jadwalkii noo socda. Hableeyay quruxda badan, inaa wada caafimaad qabtaan aan rajeynayaa. Jimco wanaagsan meel walba joogtiin. Inta xanuunsan Ilaahay noo caafi, intayna caafimaad cimri dheer iyo caafimaad. Waa maalin Jimca, insha Allah saliga Nabiga aa badino, waalidiinteen dhimatan Ilaahay aa u naxariisto, aan isku soo wada duceyno insha Allah. Waa mahadsantihiin sida quruxda badan shalay videoka kor aa ugu qaadeen, maasha Allah tabaaraka Allah. Customerkayga cusub iyo gabdhayga hore intaba waa mahadsantihiin, jasaaka Allahu khayran. Hadda waxaa diyaarsanaynaa quraac yaroo fudud, waa quraacdii Jimcaha. Hableyga quruxda badan, muhiimay ku tahay maalinta Jimcaha cunada ilmaha in loo kala bedelo. Hableyga quruxda badan, mar walba nooc ugu sameeya ilmaha loo appetite-ka. Mar walba cunada hadda u kala bedeshid oo mar walba ayaga aa weydiisid maanta maxaan karsanaa, waxay ku noqonayaan ilmo maasha Allah appetite-kooda soo noqdo. Mar walba muhiimay ku tahay cuno isku dheelitir inaa isticmaashid. Ana saliidda wax ku karsado saytuun ama macsaro waa. Hadda waxaan soo isticmaalay saliid macsaro. Macsaro marka wax lagu karina saasay u burinaysa. Hadan mida geel waay maahno. Marka maasha Allah, iyo hilib geel oo nadiif eh oo sarar eh ayaa isticmaala maanta. Hilib geel oo maasha Allah tabaaraka Allah ilmaha muhiim u yahay hilbaha in la siiyo, khaasatan ilmaha yar markii ay cuneynin hilibka oodkac oo kale, inaa siisid sidaan oo kale inaa ugu karisid oo jileec uga dhigtid ama inaa u shiidid asigoo shiidan aa ugu dartid suugada. Muhiim u tahay hilib gaduudan ilmaha, iron fara badan ay ka helayaan, borotiinkana muhiim u yahay insha Allah, wuu kula korinaa, khaasatan ilmaha jiljilacsan muhiim u yahay hilib gaduudan saaid in loo siiyo insha Allah. Habley quruxda badan, soo dhadhawaada. Muuqaalka ii like garee, ii share garee, waa mahadsantihiin. Ayaantan fiidiyada waa ka jiiftiin, share gareyntii waa ka yareysan. Habley quruxda badan, maxaa dhacay? Insha Allah fiidiyada ha lee share gareeyo, hooyo walbo aragta, hooyo walba ha u gudbiso. Intaasaa iga badan habliyo, anna dhiirigelina ii tahay. Hilibkii iyo basash markay isqabsadeen kadib, 2 galaas oo biyaa lagu soo daray. Hilib waxaa la rabaa biseel faraha ku dhacayo inuu u noqdo caruurta. Mar walba wax jilacsan ayagana si qurux badan ay kugu cunayaan. Mar walba muhiimay ku tahay cunada inaa u kala bedeshid ilmaha, mar walba muhiimay u tahay. Mala wax nafaqeysan ayaa maanta u diyaarinaya hablihii quruxda badan. Waa quraacdii Jimcaha, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa quraac high protein, mar walba muhiima u tahay cuno isku dheelitira cunugaada inaad siisid. 5 sano u horeys cunugaada haddaa ku dadaashid, cunugaada wuxuu noqon doonaa cunug korsan, cunug caqli badan, cunug caafimaadkiisa 100% kuu noqdo. Cerelac Nutrition saddex qaandaa soo isticmaalay iyo xoogaa yar oo bur eh. Maanta buraa isticmaalaynaa hablihii quruxda badan. Canjeelada badanaa, laakiin burka oo waxaan isticmaalnaa oo dalaga, maadaama malawax uu yahay burcad ma laga maarmayo maahano. Marka laakiin insha Allah ku dar Cerelac Nutrition ugu soo daray, maadaama ay tahay quraac muhiim u tahay quraacda high protein inaa ilmaha siisa mar walba insha Allah. Ukunaa kusoo darnay. Malawax nafaqeysan waay, sidiisa xataa cunug ku siisan kartaa, uma baahna wax kale xataa inaad ku dartid haddii markaas aada heenin. Haddii aa haysid insha Allah ugu darso, muhiimay u tahay habliyo qurux. Mar walbo faa'iidada u badisaa, mar walbo cunugaada caafimaadkiisa kor oo ku noqdaa. Marka malawax badana aniga waa soo shiitaa. Haddii shiiditaanka aa jecleen, waqti badan u baahan yahay, cabaar inaa qastid waay maano. Marka ani waqti subax hore, morning routine waay habliyo quruxdan, subax hore waaye. Marka makiinadaaba ku shiitaa badanaa aniga, mida gacanta ama midaan insha Allah. Midaana weliba sii jeclahay, hore lay ugu duweysaa, weelka xataa iskama wasaqeynaysid. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, habliyo quruxdaba muhiimay ku tahay. Mala wax yaroo nafaqeysan waay habliyo quruxda, ilmaha si qurux badan kugu cunayaan. Mar walba u samee, laakiin burka cad intaa ka yareyn kartid insha Allah ka yaray ilmaha yar, khaasatan ilmahaada infection hadday qabaan. Mala wax ani waxaa kusoo daraa saliid macsaro yaraa kusoo shiiday, kaala aragaa ku dhaha asiga dhan jaalo jaalo. Saddex xab ukunaa lagu soo daray, caanaha lagu soo qasay, wax ka dhima male. Cerelac Nutrition ku jiro. Cerelac Nutrition mala waxay noqonaya pancake noqonaya, qadaa cunug ugu dhigan kartaa, casho, quraac, maasha Allah tabaaraka, qaabka rabta u diyaarsan kartaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Dab dhexdhexaad mala wax mar walba ku dugo, mala wax maniiga gudgudbinin. Xoogaa fara badan videoga u soo badiyey, maadaama malawax dadaa ku wareersan, dad qaar u dhibaa malawaxa. Marka dab dhexdhexaad inaa ka dhigtid, haddaa rabta qaandada ku dubi kartaa. Dadka qaandada jecel miya? Ani caadi inaa ugu shubaa jeclaha, qaybta dambe dhan caadi inaa ugu shubaa ka dhigi doonaa. Marka hore waa nii tusinaya insha Allah inuu waxaa la rabaa adeegna ahayn, biyina ahayn. Malawaxaad markaa soo qastid, hadduu biyo saaid kaa noqdo qashow kaa noqona, hadduu adeeg kaa noqdana wax adagoo kaa noqona oo dhufaag dhufaag ima fiicno. Mar walba iska jilce, malawax qurux badan oo soft insha Allah kuusoo bixi doono. Mar walba muhiimay kuu tahay cunooyinka ilmaha in loo kala bedelo, khaasatan maalinta Jimcaha jawiga ilmaha loo bedelo muhiimay u tahay. Haddii aa wadi kartid banaanyadoo kale maalinta Jimcaha galbihii ilmaha hala wado meelaha ay ku dheelaan, muhiimay u tahay ilmaha in banaanka loo bixiyo.
Maskaxdooda active ay noqotaa, ilmo moodkooda fiican yahay noqdaan, ilmo hadalka si dhaqsi laku hadlay noqdaan. Haddii markaas hadal ay gaarin, haddii hadlaayaan hadal fara badan, maskaxdooda saa-id inay wax badan u curiyaan. Marka muhiim ay u tahay, habliyo quruxda badan, maalinta Jimcaha in ilmaha waqti lala qaato. Hadda malawax sidaasaan kusoo wadnaa, habliyo quruxda badan. Aniga sidaanaan jeclaa inaan ku shubo, kadibna birta aa warwareejiyo. Marka waa kaas ahay, midkan wuxuu noqday mid yar. Marka dambe insha Allah birta waa buuxin doonaa, birtoo dhan inaa buuxiyaan jeclaa. Malawax waaweyn, halka xab malawax qofka cuno iska baxaa, laakiin khafiif soft waaye. Malawaxa markuu jilicsan yahay culeys ma kaa noqonayo, laakiin haddii cajiinka adkaysid culeys oo kaa noqonaya malawaxa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Dab dhexaad ku dubo. Saliidda isticmaalaya waxaaba saliid macsaro, saliid cadey intaa ka fogaan karta insha Allah ka fogaaw. Burka cad sidoo kale, ilmaha ilmo qurux badan ku noqonaya. Calool istaag waa karaysan doontaa, appetite xumo insha Allah. In mar walba ilmahaada oo skinkooda bahdilan inta waa ugu wanaagsanaan doontaa. Mar walba isticmaal saliidda caafimaadka. Sokorta intaa ka yareyn karta insha Allah ka yarey. Maasha Allah tabaaraka Allah. Booska sokorta waxaa gashan kartaa malab. Waxyaabaha uu isticmaalayso dhan inaa malab ugu sameysid insha Allah, ama sokorta aa ka lambar hoose mar walba aa isticmaashid, muhiim ay ku tahay, habliga quruxda badan. Insha Allah muuqaalkan like gareeya, share gareeya videoga, inaa kor u qaadi doontiina rajeynaya, habliga quruxda. Waa quraacdii Jimcaha. Maasha Allah tabaaraka Allah. Like fara badan saar insha Allah, ii share gareeya. Hooyo walba waxaa ka codsanaya 10 hooyo le inay iigu share gareyso. Waa ii sameynaysiin intaas inka badan, waana mahadsantihiin. Mar walba dhiirigelina ii tahay ducadii amaanta iisoo qoraysaan, waa idinka mahad celinaya. Waa maalin Jimcaha, insha Allah isku soo duceyno, waalidiinteena dhimata Ilaahay u naxariisto insha Allah. Saliga nabigana aabadina, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Hableey quruxda badan, mala wixii marka sidaas kusoo dhammaaday, kor iyo sidaas u gaduudan yahay, kaala arag, soft jileecaan ku dhahay. Ilmahaas keligiisaa siisan kartaa, caanaa ku siisan kartaa. Waa malawax nafaqeysana ku dhahay oo dhammaan wuxuu u baahnaay cunuga uu ka helayo. Maasha Allah tabaaraka araxmaan. Marka waa kaasa. Qaybta kalena dabka waxaan soo saartay, digsigii kalaa soo saartay hilibka, qaybta kalea u gudbiye asigana malawaxa waa kala bedelay. Maadaama quraacdiya waxaan rabaa inaa isla markiiba iska dhiibo, subax hore inaa iska siisay. Quraacda la daahinayo ma fiicno. Mar walba waqti hore insha Allah quraacda ilmaha hala sii, muhiim u tahay waqti inay ku leeyihiin markaa ilmaha la siinaysid cuntada. Hadda waxaa kusoo daray wax yar oo filfil ah iyo laba xaba hiila budo kasoo dhigay. Kadib waa ku daray afaarahana ku dha oodkac le ma la dhihi karo ama kalaan kale wixii ay jeceshaa dheelaa. Hilib jilicsan oo ilmaha kaala arag waa ilmahada oodkac hadday cunin sidaan ugu sameey. Oodkacna wuu ka macaan yahay, wuuna ka fudud yahay maano mana adko, wax yaroo jilicsan waaye. Hableey quruxda badan, mar walba muhiimay ku tahay. Annaga maxaan u ogtihiin shaahi caafimaadka, shaahan ilmaha muhiim u yahay. Meeshaan ka isticmaala aan liimacaanta liidhanaa waa ku bedelan kartaa huruudda qoyan, wax yar oo sanjabiilka qoyan, maadaama uu kulul yahay calool isticmaal, ama sanjabiilka waa ka dhaafi kartaa. Huruud, qarfo, dhegyare ma tumeysid kuwaas. Biyaha kuleelka markay ku milmaan caraf yaroo meel dheer u noqonaysaa ilmaha, kaala araga si kugu cabaayaan. Ilmaha hirgab kuma dhacaayo, difaac jirka kor u qaadaya. Maasha Allah tabaaraka Allah, waana caafimaad. Ilmaha ka daaya insha Allah shaaha la siinayo ama caleenta. Muhiim ay ku tahay shaah caafimaad inaad siisid. Shaahan haddaa baratid insha Allah wuxuu ku noqon doonaa shaah kaala aragaa ku dhaha. Wax sokorana ilmaha uguma dareysid, ama malab yaraa ugu dara, ama sidaasuu cunug kugu cabaaya. Maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda saladka u diyaarna, ilmaha muhiim tahay in la siiyo ansalaatada, qudaartoo dhan inay ku qaataan, khaasatan yaraanta ku bar. Cunug markuu yaryahay haddaa wax ku bilaado, markuu weynaado ama sanad gaaro ama sanadii ka weyn oo noqdo, wax walbuu ku yaqaana, uu ku qaadanaya. Haddii markaas waa laga yaaba hal hal shay oo kale inuu diido, sida yaanyadoo kale ilmaha diido, ilma qajaarka diidaan, laakiin mar walba adi iskugu dar, adiga la fariiso, la cuntay. Cuntadana waqti mar walba ilmaha la siiyo. Cuntada waqtiga ilmaha lagu siiyo waxay noqdaan appetite-kooda. Maasha Allah tabaaraka Allah. Maalinba waqti insha Allah ha siini. Subaxda hore ilmaha insha Allah in la siiyo quraac. Marka ugu horeysa hurdada ay kasoo kacaana wax borotiin leh in ilmaha la siiyo muhiim u tahay insha Allah. Hableeyo quruxda badan, hadda liimacaana lagu soo darayaa saladka. Aniga wixii markaas maalintaas iga qabataa saladka ugu daraa. Maanta liimacaana loogu darayaa. Liimacaanta caadin inaa ugu jarjartid, ansalaatadan oo raacsiin kartaa, qaabka rabta u isticmaali kartaa fruitka. Maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waxaa ugu soo daray ansalaatada, ugu soo daray saa-idii u bisleed. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, ansalaatada dhan macaan kaala aragaa ku dhahay. Cunugaaga wuxuu ku noqonayaa cunug skinkiisa qurux badan, fitamiinis jirkiisa joogaan, kaala aragoo ku noqonaya. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Mar walbo cunto ilmaha haddaa siinaysa, waxyaabaha ilmaha cuntada cunsiiyo waxaa kow ka ah Inaad sauce u sameysid cunugaada. Ana sooskeena waa afakaadho iyo kabsar iyo toon, intaas ka kooban yahay, hablihii quruxda badan. Kabsar iyo toona iskugu shiidi kartaa, kabsar iyo basala iskugu shiidi kartaa. Ilmaha yaraanta ku bar, insha Allah. Sanad hadduu ka weyn yahay cunug, sauce wuu kuu qaadan karaa, insha Allah. Mar walbana toontaa ka yareynaysa cunug doo yarya, toonta saa-ida u yareynaysaa, insha Allah. Hadda marka waa diyaarsanaynaa quraacdii caafimaadka, quraacdii isku dheelitirnay, quraacdii jimcaha, insha Allah. Intaa haysan Allah siiyo, intaan haysata Allah noo barkeeyo, allaahuma aamiin. Hablihii quruxda badan, saxanka inuu qurux badan yahay, cunugan si qurux badan kugu cunayo. Cunada aa wada saarayo dhan cunug inuu dhammeeyo qasab maaha, laakiin midba in hadduu ka cuno intaasaa ku filan. Cunuga ha ku dilin cunada markuu cunayo, ha ku qeylinin, stress cunuga ha gelin, insha Allah. Mar walba dhiirigeli. Hadduu waxyar xataa cuno, maanta waa fiican tahay, maalinta kale wuu kaaga fiicnaanayaa. Malawax marka waa lasoo jarjara sida baastadoo kale, hilibka korka looga saaray. Qoyaan waxaa u ah sooska iyo ansalaatada ku cunayaa. Ilmahaaga marba nooc u samee, insha Allah. Carabka u bedel, kaala arag si qurux badan ay kugu cunaya. Khaasatan ilmaha waxay jecel yihiin waxyaabaha laysku duubay, saa-id u jecel yihiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Marar muhiimay ku tahay, insha Allah. Haddii markaas aada heleynin hilib, malawax sidiisa cunug kugu qaadan karaa, koosta u raacsiisan kartaa, cagaar bukuriya u raacsiisan kartaa, wixii markaas ama dalac bilaash ama sidiisa caano u siisan kartaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Markaas soo diyaarin, sidaas quruxda badan ee kusoo baxday. Ilaahay ha noo daaweeyo, intaa haysan Allah siiyo. Shaahi caafimaadka waa kaasaa, wax malaba uguma darin, wax oo sokora uguma darin, sidiisa igu isticmaala, maasha Allah tabaaraka Allah. Laakiin waa inaa bartaa. Haddii markaad marka hore ay aqoonin, wax yar insha Allah malab ugu dar, malabkana ha ka badin, mar walba wax yar garaam yar isticmaal, insha Allah. Marka waa kaasaa, hablihii quruxda badan. Weli muuqaalka insha Allah haddaa like garay, insha Allah ii like garee, ii share garee. Waa mahadsantihiin. Intaa in ka badan idinka ay gaarsiin kartaan, hablihii quruxda badan. Mar walba dhiirigelina ii tahay video like far badan haddaa ii saartaan, anigana waxaa dareemayaa farxad. Qaybta commentigana waa ii muhiim, waxyaabaha ay jeclaan lahayd groupkan, insha Allah. Kor isladana sida quruxda badan aa ugu wadaan waa idinka mahad celinaya. La talin hooyo, weli groupkaas haddaad imaanin, insha Allah soo dhawow, wax badanaa insha Allah ka faa'iidi doontaa. Groupkaas waa hooyooyin talooyin, maasha Allah tabaaraka Allah, wax badan oo ku anfacaya, insha Allah waa ka heli doontaa. Mar walba insha Allah, hablihii quruxda badan, aan isku soo duceyno mar walbana, insha Allah. Shareta insha Allah ha layga dhiso qeybta shareta, insha Allah. Video walba aan soo dhigo, insha Allah, hooyo walba 10 hooyo ha iigu share gareyso. Waana mahadsantihiin. Intaas waa codsi, haddii aa ii sameyn kartaan, insha Allah. Hooyo walba video aragta 10 hooyo insha Allah ha iigu share gareyso. Hooyo walbana insha Allah inay ka faa'iidaa rajeynaya, wax yarba Allah ka dhigay. Waana mahadsantihiin sida quruxda badan mar walba ay iigu duceyneysaan. Jasaaka Allahu khayran. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.